Dadka asoo idoo taagan wiilka, laba wiiloo idoo taagan, adima ugu weyn wiilkana ebel hal la geli jiray, baxa la dhihi jiray. Kale waxaa la diidaa laba qof hadday ku arkato, koo ah kuwii karo, mid kale kaa hor imaan kara, laba dakana ku jirtaa mugta khatar waa macnaha. Markii dowladda dhalato, kumeelgaarka laga baxay, waxaa la yidhi horta hala furo baashi, dadkan oo kale kasoo qayb galaya. Haddana hala furada waa lasii dheereeyey. Waxaa la yidhi maya, xukunka dadka waxay maqlaan nin la toogtay, xukunka ha lagu dhawaaqo. Xukunkii haddana ha lagu dhawaaqo, xukunkii ha lagu dhawaaqo, ilaa maanta lasoo gaaro oo qofka asagoo gurigiisa jifo, sariirtiisa kor jifo, oo si live u daawanayo maxkamadda iyo waxa meesha ka socda, oo si caadi isaga daawanayo. Marka horta ereyo waxaa jira oo dadka hadda before iyo after ay u bedeleen, laakiin waagii hore vision iyo aragtiya ka hadli jireen. Dalka meel fogaa laga keenaa la dhihi jiray. Hadda sawir gaaban iyo sawir madow inta soo saaro dadka meel hore laga keena, qofka iska dhahay moogtaa wixii aragtidaa luntay. Horta dadka meeshaasaa aa laga keenay shaqada garsoorka iyo shaqada qof in la dhiirado oo garsoora inta soo istaago qof hala dila dhaho. Horta halkaasay ka timid. Maanta caadi waa la dacwoona booliiska iyo waa lasoo. Maanta waxaa jirtay hadda meesha la gaaray macnaha. Annaga 2009-kii iyo sideeddii anoo labada kun hadda macalinkii macalin Liibaanaa joogo, Ustaad Liibaan, hadda meelaan aan ka arkay. 2008-da macalinkii maamulka macalin ka shaqeynaya jaamacadda nala socday, Cabdiqaasim, horta dhinaceeda macalinka waxaana dhacay nin askari boliisaana dhacay. Macalinka le mobile qaadan kara, anaga mobile waagaas ma heli karina mogta. Mobilku ka qaatay. Galabti waa sii marayna, subax waa sii marayna, ninkiina qaatay caadi u naqaana macnaha. Ninka mobilka naga qaatay doobana dilin, khayr Allah siiyaan dhehayna mogta. Waa sii marayna, waa soo marayna, waa naqaana qofka. Maantana amnigu wuxuu maraa, aniga hadda markii maxkamadda laga hadlayo, garsoorayaasha oo maxkamadda ciidamada ka shaqaalaha ka ah oo aan ku jiro, garsooraha ugu dacwad qaadista yaraan ah macnaha. Marka kuwa kale loo fiirsho, isbuucii 12 ilaa 16 kiisaa la dhameeyaa. Aniga marka isbuuci waxaa laga yaabaa hal dacwo iyo waxsaas inaan galo. Marka aniga waxaa dacwooyinkan qaadaya hadda sanadka lasoo dhaafay, Garas Baaley wiilaa laba mobile laga qaatay. Doraadi bay ahayd, shalmaya doraad laba mobila laga qaatay. Jid guriga ku xigo tale oo albaab garaacay, gabar meesha joogto mobile ka qaatay, 991 wacay. Laba nin oo noocaas dharkaas wadato, hal shaati kamid shaatigiis tuuta yahay oo mooto saaran aa laba mobile iga qaatay. Waxayna xooxdaas iyo degmadaasii joogaan, xaggaasii socdaan. Markay jidka afaraad gaareen, booliiskaa soo qabta, maxkamaddii ala keenay. Dadka waa yimideen, mobiladana waa loo celishay, wayna ku markaati fureen macnaha. Shaqo weyn. Booliiskii 2000 mobilka iga dhacay iyo booliiska isma le macnaha. Ya shaqo la qabtay waa macnaha. Dadku marke waa iska imaaha, cadow dhiish ii qaba sheekada lahaa jirto, dhex uga soo dhacaa sheekada. Xilaa la siiyey, xil dowla iga dheh, nin adeerkee yiri arrinkii hebel ahay. Nin saaxiibka maanta markaan soo bixinaa mid soo waca, wuxuu yidhi nin soo socotaa? Waxaan iri shirka garsoorkan ka qayb gala. Garsoor waxba kama ogidin, dadka ma dili kartaan, qof ma dili kartaa idinka, qof ma dili kartaan, inuu dadki hebel iyo hebel maadan diline. Warniyahow aan ku imaado ballanteena isaa kaga dhacda. Waa ballansanay ninka odagaa saaxiibkaya. Ninkaasi meesha lasoo maray hadduu ogaa lahaa saas muu hadleen macnaha. Waa cadow dhiish ii qaba, meel dhexoo dowladda kasoo raacay, lama ku warsamaayo, dhexduu taagan yahay, asaa tiitalka ayuu haysto. Intee cadow dhiish ii qabo waa digu soo yiri, meesha meeluu kasoo fuula gaariga ma taqaani, asoo safka kaa horreeya saarnaad arkay, aduu kusoo fiira, aduu ku eedaa, safka kaa horreeya saaran yahayba. Sideedaba waa inuu qof kasta oo Soomaaliya fahmaa, qof kasta oo toogasho lagu xukumay oo sharciga loo maray oo maxkamaduhu caddeeyeen in hala toogto ay dhaheen rahaan, oo maxkamaduhu xubiyeen, soo saareen go'aan ah ninkan toogasho lagu xukumay waa la toogana. Halka fursadda u bannaanna ma ahan reerka uu yahay, ma aha hantida uu haystana, ma aha in adeerkiis xilku haayana ma aha. Fursadda u bannaan waa miduu sharciga sii karo keliya, tan sharciga sii kara keliya aa u bannaan macnaha. Qofka marka iska soo qaylahayo waxaa diideen dhahayo, meeshii laga yimid ma yaqaan. Qofka hadduusan aqoonin meeshii laga yimidna, meesha loo socdo ma u fahansiin kartid. Marka bulshadu wacyigelintu waa si fiicanay u socotaa. Wacyigii maantaas waxyaabaha cajiibka oo sanadka labada sanadka lasoo dhaafay aan maxkamadda yimid waxaa kamid a meel meeshaana doorashadii ninkaana ka shaqey yaqaanay, doorashadii yaa loo dabaaldegay hal iyo 1 malyan.
Nin argagixisadu lacag soo siiso bambadan tuur la yidhi soo istaagay bam inuu tuur rabo. Wiil aan ciidan ahayn oo shacab aa garba duuban bambada ka maroojiyey. Mid kalena waa la qabtay, wuu sii waday, wuxuu u geeyay nin booliis oo gees taagan. Kan qabo yidhi, waa kana bambadiisa is iga qabarto. Intaas kuma simin, maxkamadda intuu noogu yimid yiri, waa makaati fura, halay duubo. Warniga qof duuba ma karnay, gadaalan kaa duubeena gadaal maya hore iga duuba. Waxaa rabtaa inaad adiga inaa shaqada aan qabta qof kale siis martaa waa iduubay hooyo. Warniyo dadkaa ma taqaani, haddaa inta ku duubo oo lagu sii daayo oo habeenkii lagu dilo taadaa geli kartee. Waxaa laleeyahay maxkamadda beledan fadhiista. Markii dambe waxaan ku sasabnay inaan gadaal ka duubno.